Maanaan garanin geela doofaarku laayay. Maanaan garan Farxiyo Fiska markay boorso casaana garabka ii suratay inay wax ka qaldan yihiin gabadhaas. Boorso casaana iyo cabaayad madow iyo khamaar gareeya, gabadha style-kii baa ka lumay oo labiskii baa ka lumay oo waxaan kugu uri iyada gebigeeduba isagay u ekaatay. Inan ka yara waxaan kugu uri gebigiisa nooc meela Jabaanka bay u ekaatay gabadhii. Mar allaala markay ka tagtay Ingiriiska, gabadhaa naftaa kusoo noqota, way qurux badnaataa. Marka isaga u timaadana way u ekaataa. Aniga inta saa u fiiriya waxaan idhi, dooqu waa cajaayibe, manaa gabadhu ninka way jeclaatay, dee iska daayay. Weligeed ba yaaleed ba laba qof isjeclaan jireen, wax cusub maaha, adduunyada ku cusube. Yaa iska daa, naf walba meesha u roo way taqaanaa, mar hadday agtiisa naxariis bay ka heshay. Soo gabadhu waa gabadh taaganba. Wallahi bilaa kabayra xaa talo sira badan bay qarxisay. Waxay tiri odayga, waxay tiri Garowe jooga faraantiyada badan labay tiri, yaa ayaa bahalka u haya bay tiri, sanadkiiba mar buu cusboonaysiiyaa. Alla wallaahi bilahi tallaahi, reerka Hawiyaha qosolka iga dhameeya. Cabdilaahi Duuflena wuxuu yidhi, ma eremaanan yaabin, cunigaan hanti ma haysto, waxba ma haysto, waa bahal xunoo fool xunoo asaga dhanba firfinoo, asaga dhanba ilka xunoo faqshiisha laho, asaga dhanba nooc kala. Gabadhii mina ku waalatay, mina ku qafiiftay, mina markay diyaarad tigid u goosataba Hargeysa ka degtay. Managaan yaabi reerkii, wallaahi bilaahi tallaahi dhiigar buu ku riday reerkii ninkani. Anyway, and by the way, da'du waa number, wax weyn ma ahan. Dadkuna way isjeclaan karaan, way isfahmi karaan, iyagaa og dadku wax isku raacaan. Dadow, wardadow, dadka maad iska daysaan, qof walba dookhiisa maad u daysaan. Waa halkii Cumar Barbare. Horta dadku way isjeclaan karaan. Anigu jacaylka waxaa la yidhahdo waan aaminsanahay inay labada qof isjeclaan karaan, inay iyagu magaranaysaa wixii danahooda iyo aayahooda isku raaci karaan. Laakiin wixii magaranaysaa ayay bahdilaad ah ee damiir xumo ah, no. In qofka bini'aadanka ahi haddii uu ku jeclaado ama aad jeclaato, that means macnaheeda ma aha inaad damiirka iska qaadidood adiga dhanba bahdilaatid. Haddaad xanuunsanayn, haddaanay wax kaasi ahayn, haddii sixirada iyo balaadaa la sheegay aysan wax ka jirin, waa in qofka bini'aadankaa damiirkiisu shaqeeya. Qofkan waad jeclaatay, waad guursatay, waad sharaftay, iyadoo intaa lagu caayayo Soomaaliya oo dhami ku xagxaganayso, ay leeyihiin maxaa la dhihi jiray, waxbaa la haybso, ila Soomaalidu wuxuunbay saa u kala saarsaaraan 24-ka saacadoode. Iyadoo 24-ka saacadood inantaa la caynayo, laleeyahay maxaad ninka ku fashay, ayay haddana laabta u garaacatay, guursatay, halkaa ku farxsanayday, waxaan ku mar walba tigid usoo goosanaysay, laabta gelinaysay. Ma fahmaysaa? Waana gabadh aad iyo aad u afgaaban oo aamusan. Runta Ilahay marka laga hadlay, gabadhaasi maaha dadka meelaha ka caytame, meelaha ka dhuranka badan leh, meelaha ma garanaysaa ay isqaqaawiye ma aha gabadhaasi. Fahmaysiin? Gabadhaas ma aamusnaanteeda iyo deganaashiyaheeda iyo ninkaa ay jeclaatay, ay guursatay, guurkuna waa xalaal, Ilaahay baa baneeyey, mise wixii kale sixir iyo khuraafaad ah? Wixii sixir iyo khuraafaada wixii yaqaana iyagaa ilaahooda la hortegi doona. Dad qofkuna hadduu sixir iyo khuraafaad yaqaano, maba ahanba qof muslimnaba, islaamnimada bannaanku ka taagan yahay. Laakiin wixii jacayl iyo dooq iyo isfahn ah waa caadi, dadku way isjeclaan karaan, waa inay isfahmi karaan. Laakiin gabadhaasi xalay toole markay tiri ninkaasi wuu i dilay, muddo 4 saacadood buu qoligu dhex garaacayay, horta dadku waxay dhahay, nama jeex bilaaban baa ku dilay. Yaayo Farxiyaay, haddana nin yaryaraysi male. War dumarow, nin yaryaraysi male. Ooy, raggaa ku degdegina waryaara, wallaahi bilahi tallaahi naasay dhulka idinku xidhay haddii kale. Anyway, waxani waa nin dadka seeda seedaha ee dhuudhuubanna waa dadka ugu daran. Wallaahi wax ka xoog badan dadka dhuudhuuban lama arkin. Qofka buuran baa la qaatay, marba markaad meel saa u qabato ama hal mar laga dow inuuna soo kicin, uu dhulka dhalwac ku yidhaahdo. Fahmaysaa? Oo intuu xamaaranayo iyo intuu iskala jeedinaya qofka buuran baa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysatood intaad xagga uga baxdo iskooba dabada u qabatid. Laakiin qofka dhuubani waa xodh, waa xodh gebigiisuba saasuu kugu soo gelaya, uu isku kaa maraya, wix Ilaahay abuurto kaa furfuraya ma jirto. Annaga adeer berigan dhuudhubnay bahasha, waxaan kugu uri dhuubnaanta dad badan kusoo ayaa hal mar baad qofka ama dhexda iskaga maraysa ama qoorta iskaga maraysa, Ilaahay unbaa kaa furfuri kara, cid kale kaama furfuri karta. Marka waxan waa nin, nina yaryarays male. Gabadha hadday tiri ninku ii gacan qaado, wii dilo, qolbi igu xidha, dee waa caadi. Midda kale waxay tiri jaanis buu igu helo, dharba maan qabin bay tiri, oo dee dilba maan filanayninba. Gabar gurigeeda joogta, dharka iska bixisay, maxaa la jiray, iska xayaadaysay, hal mar lagu soo booday oo balaayadaas Ilaahay qoorta u suray. Ilahay balaaya qoorta noo gelin baa lagu ducaystaa. Farxiyay walaal, haddii Ilaahay iminka miyirkaaga iyo maankaaga kuu soo celiyo, reerkaagu ha ku quraan saartaan, Ingiriiskaagii ku laabo. Waxaan kugu uri waxba ha isku soo dhisin marba qof yaroo wax alaale waxaad ka faa'iidaysaa jirin. Nin mudamkaaga iyo meeqaamkaaga garanaya haddaad guur u baahan tahay oo sharaf leh, walaal guurso. Ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi talaahi, talo Soomaalinimo weeyaan.
Annagu gabarh Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad baa tahay, waa ku ixtiraamina, gabadh afgaaban baa tahay, waa kula talinaynaa. Haddaad hadda kadib guur u xaaxaamatid, nin maqaamkaaga garanaya oo ninba ninku ka wan yahay, ma garanaysaa, ayay uu ka caqli badan yahay, uuna ka muddo karsan yahay. Laakiin kuradii hore xunxune, waxaan kugu uri futada siidhigaa leh, jeegadaha xirxiiran leh, waxaa la iskuma soo dhiso. Mar dambe adigu noocan oo kale ha isku soo dhisi. Ta Farxiyo intaasaan uga tegayaa. Aanu gudubna xagga iyo dilkii gabadhii inanteer dishay. Waxaa la leeyahay xabada Oromaabaa dhacdhac, filinka waa la bedelay. Fahmaysaa? De annagu Soomaali weyn haddaanu nayna la qanciyaan u baahannahay. Waxbaa la dilay, waxbaa dil lagu fuliyey. Annagu nadartu bicayni Saabiriin dilkeedii saan u arkaynay baan u baahannahay gabadhaan dilkeeda inaanu aragnaday. Ila yaba waa ti duubaysa, daqiiqdaqiiqada u duubaysa inanta yare. Annagu kumaanaan qancin. War maxaad ka leediin dilka gabadha? Miyaa qanacdeen? Anugu malkheer haddaan ahay ma qancin. Ilaa hadda madmadow baa igu jira. Madmadow, Soomaalidu way madmadowyo badan tahaa, madmadow baa jira. Wuxuunbaa igu le gabadhii yaa. Laakiin gabadha haddii xataa la sii daayo, adduun iyo aakhire meelay ku ledaysa male. Dhiiggiina taayar baa qoorta u suran, cuqubadeedii baa daba socota. Haddii xataa la sii daayo, lacaga laga bixiyo oo meesha humuhumu ay dhacdo, xataa humuhumuda waxa laga faa'idi maayo. Alyoom min al ayaam Ilaahay wejigiisa la tago oo waxaan ku ririgees ku dhufatay aan loo cafin doonin baa la aadayaa. Marka walaalayaalow, haddii gabadhaasi dilkaas wuu cad yahay oo la dilina, hala sheego. Haddii humuhumu kale meesha jirtana, Ilaahayna aad la hortegi doontaan oo idinkiyo Ilaahay baa is og. Haddaad disheen oo xaqa fuliseen oo Ilaahay siduu idinku soo gaarsiiye aad ku fuliseenna, waa fiima axsan. Laakiin maxaa laga qarqarinayaa? Dee xabaalihii nin labada lama kala qariyaa layidhi. Maxaa laga kala qarqarinaya? Yabasha tole inanteer markay dilaysay saasay kamaradu la daba taagneyday oo markay nafbaxaysa horteeda ku nafbaxay Saabrin, Ilaahay u naxariistee. Yaa maxaa laga qarinayaa naagtan? Dad waxay ku leeyahay maa la iska cafiyo, waa hooye, maa la iska cafiyo. War naagtu hadday waalan tahay, guriya reer may dhaqateen. Haddii ay ma garanaysaa faa'iido leedahayna, iminka haddii lasii daayo idinkiina aad say idin laynaysaa u hiilinayeele maa la iska soo daayo. Gabadhani faa'iido male. Qofku mar hadduu mar dhiig barto uu dhagar qabin noqdo, qofku faa'iido male. Mar walba intuu dhaho balaaya u kacday buu qofka kaw kaga siinaya. Fahmaysaa? Marka qaar ay dhashayna faa'iido male, ummadda Soomaaliyeedna faa'iido male, naagtaas diyo laga bixiyaana faa'iido male, nolol loo raadiyaana faa'iido male. Waxa iyada maanta faa'iido ule oo kaliyaata in qisaasta laga fuliyo, la qisaaso oo dilkiina taayir laga fuliyo, laga oofiyo, oo iyadii Ilaahay dadna is arkaanoo wixii uu Ilaahay ka odhanayo uu kala xisaabtamayo ay iska arkaan baa naagtan u wanaagsan. Wax kale uma wanaagsana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya. Waa addoontii Ilaahay oo sanadkii mar la arko, mar la aragtii yareed weeyaan. Ma fahmaysin? Social media waa nacyo, sidii hore kuma hiimika. Siiba kalxuna TikTok lalee lagu waashay waalkii daba casar waxaa soo kamarada waa lagu waashaa xasan kamarada waad ku waalan doontaa balkhayr haddaasan kusii ahaatid. Marka waan u yara gooyey. Marka muuqaalka haddaad i artaan marmar anigoo soo rogaal celiyey, muuqaaladayda meel dheer ii gaarsiiya, like-ta iyo love-ta iyo comment qurux badanna ii soo qora, taageera, isuboodgareeya. Idinkaa dee naga reebay dadkii oo meel la gaarsiin waayo, anaguna waan idin dhacno, waan idin goynaye. Dee muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyeen maadaryaal. Aad baa idin salaamay. Marba update-yadeeda cusub ee maaragtay aan ka yara aamusi kari waayaan soo qaataa. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta meel kastoo joogtaan dadkaygiiow, waan idin salaamayaa.
Waxaa la arkay, ma garanaysiin, anoo oynaayo live iska soo gale, waa iska ooyey. Waxaa lii maleeyay, ma garanaysaan, inay baahi i hayso, yani inay gaajo i hayso, inay baahi i hayso. Gaajo miyahaynin, baahi miyahaynin, yani nolosheyda waxaa biishama weynin. Saddex cunugaa maanta mas-uulka ahay. Saddexdooda cunugba hal qof oo kamid ah oo aabahood ah oo ma jirto $50 igu siiyo. Waa ta ani aabahay dhale, waa kan curadkayga ah, waa ta yirista ee ina Xasan Baaraxe Maaize. Qof koobkaas biyaha bisha markay dhamaatay dhaho saddexdaas cunug mid kamid ah aa iskale ma jirto. Haddana anaa feeraha u garaacday, anaa inta leeg anaa korsanayo. So waagaas ani inta live kasoo galaa oynaye, family problem ay haystay, waxaa dareemaye dhibaato badan. Livekaas korta wax yar ka hora live ku jira, qurana is saare, livekia kusoo noqday, ma garanayo goortaa ooye, waa iska ooye. Haysanin ayadaa markasta xun, ayadaa dhila ah, ayadaa xun, ayadaa sharaf lahayn, ayadaa gaajaysan, ayadaa baahaysan, ayada xun. Waa hadda gabadha aysa haysanin waalid maanta ay ku tiirsan tahay, waxay tahay dhilo, yani waa gabadha adduunka ugu xun. Laakiin gabadha guriga hooyadeeda kasoo kacaysa, si kastay u xuntahay, sharafay leedahay, sababtoo ah dee hooyadeeda difaacanaysa, xabadkaa loo garaacanaya, mogtiin.
Yaa ila arkay midaas? Anakaa nala dhagto, mahadsantihiin. Wallaahi ani naxariis eeyaday ay igu dambeysay. Ani markaa yaraa aad nolol eeyaday waxay igu soo korsay nolol aad u dhib badan, because waxa may haysanin, aabay wax iguma biileynin. Maanta sa ani ahay may ahayn hataa. Ayada qudaar ee banaanka dhigtay igu korinaysay. Dadkii dhalane mid walba reer buu lahaa, meel buu deganaa, ilmo kale korsanayeen. Waa fahanteen maho? Eeyaday markaa weynaaday oo naag weyn aa noqday, waxbarashadani wiil yar walaalkii ah oo aabahii dhale oo islaantii uu ka dhalay, Ilaah naxariistad, way dhimatay, ee dhigtay bay ayaday soo qaadatay. Ayaday banaankii wax ku gadi jirtay, ilmo kale may korin karin. Anaa iskoolka liiga bixiyey, cunugaasaa koriye. Maanta iskool intaa dhameeyo, form four dhameeyo, college dhameeyo, jaamacad dhameeyo, mutacalimad baa ahaan lahaa. Maanta fanaanad ee social media wax ma ka raadiyeen. Fanaan baahida u noqde ma noqda lahayn, because waxbarashadeeda liiga bixiyey, wiilkaas yaraa yaraanta cunuga ku dhalay. Haddana inta ka bax, inta ka bax, long story, ani askariyadaa noqday. Seriously, baahi iyo waxaa ii geysay meelaan joogo darteed la-aanteeda. Markaa baxay oo isdhaawaa dadka yaraadi, haddana haramihii ii suurtageli waayeen. Alla aniga buug ma qoraa, mar i qabataa, buug ma qortaa, noloshaada buug ma qortaa, i qabataa. Kismaayaa tagay, askariyada ka noqday. Wallaahi bilaahi, markaasaan ku rafaaday askarnimadii, fanaanimaan sii galay. Xamar baa madaxa inta jug iga dhacdaa, shil gaari, laba gaari isku dhaceen. Waxaan tagay Xamar, sidii baan hooyadayna ku barta oon jaaniskaas ku helay. Haddana suurtagal weysa inaan hooyaday lasii noolaado, waa iska soo noqday, Kenya iskaga soo noqday. Nolol badan ani waa iga halaabeen dhibaatada aa kusoo. Marka gabar inta ii imaato, wallahi idhahda baa dhibaa haystaa, dhibaatadeeda ii sheegto, tayda u sheegaa. Yani wax yar barbala yar marka ii sheegto, tayda u sheegaa. Gabadhi waa qaracmataa, waxaan dhahaa bas isdeji abaayo, waxaas dhanaa soo maray, waana ka noolahay, alxamdulilah. Saddex cuniga maanta hooyo aabo ahay aa korinaya, waa faraxsanahay, waa cunaa, waa cabaa. Guriga ani aan leeyahaa loo soo martiyaa maanta. Guri ani aan leeyahay, saddex qol iyo fadhi aan deganahay, Nairobi ka deganahay, baa loo soo martiyaa. Waa ka baxay baahidii iyo noloshii qalifneed, waa ka baxay, alxamdulilah, yaabaa mahad iskale. Laakiin maalintaa shaqaystay oon weynaaday, haddana waxaan isku dayay inaan familkayga garab siiyo. Dhibaatooyin badan iga qabsaday. Hooyadii hadda kahor waa ogeedeen, xaggan baa lasoo fariisiiyey. Dad Nairobi jooga, dadka iigu dhow baa arrintaas ku guuleystay inay hooyaday TikTok soo fariisiyaan, iyadoo baahi qabin oo familkeeda dhan wax walba u fiican yihiin, shaqaysato, ilmo korsato, ilmaheeda ilmo anigu wada xigo weyn ay yihiin, ay soo fariisiiyeen hooyaday. You know why waxay soo fariisiyeen? Waa markii iigu horeysay ee hooyaday aa gurigayga keeno. Farxad badan anaa dareemaye, farxaddaas la diidanaa. Walaa serious, waa fahanteen somahan? Marka no walaalo badanne waan keenay halkan guri ani aan deganahay intaanan la guursanin ka hore. Walaaladii aabahii dhalay, wiil iyo gabar ay la noolaayeen, maasha Allah. Magaalada geeska joogaa, Nairobidan dhexdeeda waxaa joogaan wiil iyo gabar ani iga yar baa joogaan, oo ta yar ani aan haysta ahayn. De way iga yaryar yihiin, waa dhalinyaro. Maanta waxa ani aan fahmayay iyo baahida aan walaal iyo hooyo aaba usoo arkay may arkin ayaga oo walaalo isku bah ah, hooyadood iyo aabahoodna soo koriyeen. Waxaas ma dareemi karaan. Kor oga bax. Haye, waa ka baxa, bas waan joojiye. Waxaa dhow waa la duubaa, ayagana qalada ii fahmayaan. Marka waa iska daya.